Waxaan doonayaa inaan caddeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa maxbuus u xidhan cid gaar ah oo ku xukuman wixii dhacay. Cabdiraxmaanow, ninaan buurta Sheekh kaala soo degi karini yaanu been kuu sheegay. Waxa aan doonayaa inaan maanta halkan kala hadlo shacabka reer Somaliland ee jecel dalkooda, dadkooda iyo dowladnimadooda. Waxa aan doonayaa maanta inaan iftiimiyo dhagartii ka dhacday golaha wakiilada ee dulmiga iyo isku dirka bulshada lagu curinayay. Waxa aan doonayaa maanta inaan beeniyo maaseejyada iyo fariimaha lagu dhex tuurayo bulshada ee la leeyahay dadkiiyo dalkaa loogu turayaa. Waxa aan doonayaa inaan ku hadlo maanta magacayga iyo magaca dadkayga guud ahaan iyo deegaanka aan ka soo jeedaba. Waxa aan doonayaa inaan iftiimiyo oo caddeeyo golaha wakiilada ka dhacay in gebi ahaanba albaabada loogu xidho dastuurkii dalku lahaa, hanaankii doorashooyinka, habsamiyu socodkii dimuquraadiyadda iyo dowladnimadii oo daaqadda laga saaray. Waxaa daaqadda laga saaray wax wada lahaanshihii, midnimadii iyo walaalnimadii dalka. Waxaa lagu tuntay xaquuqdii ururada siyaasadee dalka, xaquuqdii muwaadiniinta codbixiyayaasha, xaquuqdii gobollada dalka, xaquuqdii gaarka ahayd ee caasimadda, xaquuqdii mageynada iyo odayaasha maanta ku tartamaya saaxadda dalka ee waqtigu keenay, sida in cid gaara loo tahriibiyo, in cid gaara loo tahriibiyo waxa la doonayo. Waxaan se doonayaa inaan halkan ka iftiimiyo. Waxaan doonayaa inaan halkan ka iftiimiyo. Waxaa shalay toole gebi ahaanba la sadqeeyey 10kii urur siyaasadeed oo cusbaa. Waxaa loo sadqeeyey hal urur oo ka mida 10ka urur siyaasadeed. Inanka Awdal ku tartamaya ee Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar siduu 20% Sool iyo Sanaag uga heli karaa haddaanu golayaashii deegaanka aan la soo dhigaynin? Waxaa 20% gobollada laga heli jiray marka ay ururada siyaasaddu gobollada xildhibaanada dhigayaan, markaa ayaa ururka xildhibaanada codkooda soo xambaari jiray ninba intuu ka helo. Waxaa la dabroo gacmaha laga xidhay kow inaanay Awdal ku tartami karin Sool iyo Sanaag iyo Saaxil. Waxaa gacmaha laga xidhay in Mujaahid Cabdulaahi Iimaan Darawal uu isaguna yahay inaan Maroodijeex dhaafi karin. Waxaa gacmaha iyo lugaha laga xidhay urur siyaasadeedka, 9 urur siyaasadeed. Waxaa doorasho ururnimo oo xisbi loogu guurayo loogu jaangooyey 10kii urur siyaasadeed mid ka mid ah. Waxaa la soo saaray go'aan xaaraanahoo la leeyahay ururada siyaasaddu waxay codka xisbinimo ku gaari karaan 20% markay ka helaan gobollada dalka. Waa markii ay golayaasha deegaanku jireen, iyada oo cid loogu sadburinayo la leeyahay hebel baa 20%ka Soolna Caynabo ka keensan karaya, 20%ka Sanaagna keensan karaya. Waxaana gacmaha iyo doorashada gacmaha iyo lugaha looga xidhayaa sagaalka ururee kale.